Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay boqorka dalka Norway, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay guulo ay ka gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dagaal ay la galeen dagaalyahanada Al-Shabaab, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo sheegay in Puntland ay ogolaatay in dowladda Soomaaliya ay mashaariic ay ka fuliso deegaanada maamulka Puntland. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee maanta ay u fadhiisteen arday kor u dhaafayso 30,000 oo arday. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamayo deegaano hoos tago gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee maamulka Jubbaland. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay boqorka dalka Norway. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada Oslo kulan kula qaatay boqorka Norway Boqor Halan iyo dhaxal sugaha. Madaxweynaha iyo boqorka ayaa ka wada hadlay xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Norway, iyagoo diiradda saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga, isbeddelka cimilada adduunka iyo arrimaha bulshada. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey boqorka iyo shacabka Norway taageerada joogtada ah ee ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan xilligan oo ay ku jirto dib u dhiska dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la wadaagay Boqor Halan horumarka iyo isbedelada waaweyn ee ka socda Soomaaliya, isagoo xusay dadaalada dowladda ee ku aadan nabadeynta, kobcinta dhaqaalaha iyo hagaajinta adeegyada bulshada, isagoo adkeeyey nabadda iyo horumarka gobolka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u hambaliyeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo la wareegay deegaano ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland guusha ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Jubbaland. Ciidanka ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo 80 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaan ku ammaanayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee sida geesinimada leh, dadaalka iyo daacadnimada ku jirto ay uga saareen dagaalyahanada Al-Shabaab deegaanadii ay gacanta ay ku hayeen. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdu ay gacanna kula dirirayso Al-Shabaab, gacanna ay ku daryeelayso shacabkeeda, isagoo intaasi ku daray in goobaha Al-Shabaab laga saaray la gaarsiin doono adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo nabadgelyada, si lamid ah deegaanadii kale ee laga saaray Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiyey shirka guddiga joogtada xildhibaanada maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulan magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meelgaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland ku dhex maray guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka iyo guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulanka ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyntii guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddiga joogtada ee Jubbaland warbixin ka siiyey waxyaabihii labadii sano ee lasoo dhaafay u qabsoomay Golaha Shacabka, waxa uuna sheegay in goluhu meel mariyey shuruuc muhiim u ahaa dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha deyn cafinta, qaadista cunaqabatayntii hubka ee dalka saarneed, ku biirista bulshada Bariga Afrika. Dhanka kalena guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo xubnaha guddiga joogtada warbixin ka siiyey howlaha Golaha Wakiilada Jubbaland iyo shuruucda ay meel mariyeen, wuxuuna sheegay in ay muhiim u tahay wada shaqaynta labada dhinac iyo in ay arrimaha shuruucda iska kaashadaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ballan qaaday wada shaqaynta iyo taageerada golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale in kor loo qaado aqoonta iyo tayada howlwadeennada golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay deegaano hoostago gobolka Galgaduud. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo ku dagaalamayo qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Meesha la yidhaahdo Waqooyi Galgaduud dagaalkii ka dhacay ee aadka loogu hoobtay ee ummadda Soomaaliyeed ee meesha wada degan muxuu ahaa ka dhex dhacay, wixii ka soo baxay oo dhibaato ahaa, walaacii aan ka muujinaynay oo iskugu nimid, muxuu ahaa haddaan nahay mas'uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo jeedo, iskugu jira maxaa la yidhaahdaa heer wasiiro, heer xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiinta kale muxuu ahaa meesha muxuu ahaa waqooyigaas Galgaduud ku abtirsanaysay dhammaantood. Shirkaas oo ujeedkiisu uu yahay marka koowaad inuu Ilaahay kala qaboojiyo ummaddii meeshaas ku dagaashay iyo dhibkii ka dhacay ee aan uu ahaa wax aan loo dulqaadan karin, oo soomaalinimada aan ku fiicnayn, oon islaamnimada ku fiicnayn, oon ehelnimada ku fiicnayn, oon darsnimada ku fiicnayn, iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Dulxaj 10keedii beri oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay walfajri walayaal cashri uu yidhi bilihii xurmaysnaa bil ka mid ah, iyadoo ay tahay dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo dhan annagoo diidan inuu daato, gaar ahaan bishaan barakaysan haddana aad iyo aad xurmadeeda leh in la joojiyo arrintaas oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre uu ka soo bixiyey amar cad oo isugu yeeray maxaa la yidhaahdaa wasaaradihii ay qusaysay iyo dadkii ehelkaa ee meesha ka soo wada jeeday si lagu joojin lahaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dowlad goboleedka Galmudug oo hogaaminaya madaxweyne Qoorqoor iyo wasiiradiisii, xaggana iyagana dadaal dheer ay ka wadeen oo uu magacaabay muxuu ahaa guddi heer dowlad goboleed ah oo arrintaas iyaga muxuu ahaa dhex galay. Saas si la eg ra'iisul wasaarahana uu arrintan maanta muxuu ahaa qalqaaladeeda lahaa oo uu u soo magacaabay oo uu muxuu ahaa u soo magacaabay maanta ra'iisul wasaare ku-xigeenka inuu shir guddoomiyo kulankan hadda aan ka soo baxnay, kaasoon ku wada qaadanay maxaa la yidhaahdaa kow in nabadda la qaato marka koowaad, xabaddan lala joojiyo. Guddigan meesha haatan marayo oo heer wasiir iyo heer maxaa la yidhahdaa xildhibaan isku jiro waxay la wada hadleen si wada jir ah labadii beelood ee walaalaha ahaa ee wada deganaa ee Xeraale iyo ka soo kala jeeday Caabudwaaq, ee odayaashii iyo waxgaradkii iyo maamuladii iyo dadkii muxuu ahaa ileed ku ahaa aad bay mataqaanaa arrintaas ay u soo dhoweeyeen. Labadii dhinacna waa soo dhoweeyeen, dhinacii Xeraalena waa soo dhoweeyeen barnaamijkaas nabadda ah, dhinacii maxaa la yidhahdaa Caabudwaaqna way soo dhoweeyeen. Si yaab oo yaab leh oo yaab leh oo walaalnimo leh oo kalsooni leh ayay u soo dhoweeyeen. Annagoo ku hadleen marka magaca xukuumadda, magacii dowladda iyo magacii maxaa la yidhahdaa dadka meesha ka soo jeeda intaba, waxaan mar labaad baaq u diraynaa dadka walaalaha ah ee meesha maxaa la yidhahdaa wada degan naga ballan qaaday maanta inaa maxaa la yidhahdaa wixii dhacay way dhaceen, wax dambe aysan dhicin, inay u hoggaansamaan maxaa la yidhaahdaa barnaamijkan maanta ra'iisul wasaaraha uu muxuu ahaa soo jeeday.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa si rasmi ah u daafuray qaadista imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir oo ay maanta u fadhiisteen 35,307 arday oo ka kala tirsan 656 iskuul oo ka mid ah dugsiyada Muqdisho. Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Nuur ayaa warbaahinta u sheegay in ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay ee tiradoodu u kala qaybsanto 19,766 wiil iyo 15,541 gabdho oo qaar ka mida ay yihiin dadka baahiyaha gaarka qabo, kuwaas oo si guud ugu fadhiistay qaadista imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir. Waana sanadkii shanaad ee maamulka gobolka Banaadir qaadayo imtixaankani. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa ardayda u fadhiisatay imtixaanka u rajeeyey natiijo wanaagsan oo wax ku ool ah, isagoo sidoo kale sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigelinayo fursadaha lagu hormarinayo waxbarashada caasimadda.
Kormeerayaasha iyo dadka waardiyeynaya intaba si gooniya in loola socdo, ayadana arrintaas maaragta waa baraarujinayaa. Si guud ardada saaka imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Banaadir dugsiga dhexe hoose waa tirada guud waxa weeye 35,307 arday ayaa saaka imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaa gabadha ah 15,541 weeye gabdhaha maaragta imtixaanka saaka ka qaybgalayaa. Wiilashuna waa 19,766 arday. Guud ahaanna tiradoodu waa intaan hadda idiin soo sheegay, 35,307 arday ayaa imtixaanka saakay u fadhiisanaysa sana dugsiyeedka fasalka sideedaad. Waxaa imtixaanka lagu galayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno. 93 xarumood oo ku taalla gobolka Banaadir ayuu imtixaankanu saakay ka furmayaa. Dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan aan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35,307 arday ah, 656 dugsi ayay ka socdaan, ay ardadaasoo ka kala timid. Marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo ayaguna maaragta ardadaas saaka imtixaanka gelayda ka mid ah oo tiradeedu guud ay tahay 41 arday ay tahay. Waxaa dhagoolayaal ah 29 qof oo saaka imtixaanka u fadhiisanaysa, indhoolayaalna 12 ayaa ah. Marka waxaan u rajaynayaa waa xaqiiqatan ayagoo baahiyo gooniya qaba ayay haddana dadaalkaas bixinayaan oo ay rabaan inay qaybtooda ka qaataan iyo mustaqbalkooda say u dhisi lahaayeen ku dadaalayaan.
Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo sheegay in maamulka Puntland ay oggolaadeen in deegaanadooda mashaariic ay ka fuliso dowladda Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka warbixiyey mashaariicda horumarineed ee dalka ka socoto ayaa sheegay in Puntland ay oggolaatay mashaariic ay dowladda federaalka Soomaaliya ka fulinayso deegaanada maamulka Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aniga oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya ii yeeray inaan warbixin kooban ka bixiyo arrimaha horumarka dalka ka socdo, khaasatan wasaaradda qorsheynta waxay mar kasta wakiil ka tahay iyo qiimeynta iyo korjoogteynta mar kasta mashaariicdii iyo horumarkii dalka laga dejinayay, ujeedooyinkii loogu talagalay in la gaaray in kale, inaan mar kasta qiimeyntaas iyo joogteyntaas korjoogteyntaas mar kasta lagu hayo. Midda kale, qorshaha horumarka qaranka sagaalaad ayaa gabagaba ah. Waxaa lasoo bilaabay 2020-kii, wuxuu ku ekaayay 2024 oo ah bisha sanadkan hadda ku jirno, bisha December ayuu ku egyahay. Sidoo kaleetana hadda waxaan diyaarinaynaa qorshihii bedeli lahaa qorshaha isbeddelka oo 5 sano soo socota, 2025 ilaa 2009-ka. Qorshahaas waa qorshaha markii midaynaya mar kasta qorshayaasha dowladda ee xagga horumarka iyo mashaariicda lagu hagayo, ayadoo weliba meel kastoo dalka ka mid ah sidii loo geyn lahaa adeegyadaas horumarka dalka in qayb ka ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in labada sano ee xukuumaddan Dan Qaran ay joogto inay ku guuleysatay in mashaariic badan dalka meel kasta la gaarsiiyo, oo caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, biyo ha noqoto, maxaan ku dhahaa, adeegyada kala duwan ee dadka ay u baahan yihiin, taas oo suuro gelisay in horumar ahaan dalka nolosha dadkana dad wax badan ka bedeshay, sidoo kaleentana hoos u dhigtay heerkii saboolnimada dalka oo.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga intaa.